Markii ciidda lagu tuuro, qof waliba wixii uu tabcday yuu hortegayaay. Naf kastana togay beeratii tii Allaa sugide, waxba kuma tarayeen hadhow tal iyo saaxiibi. Iyagoo halkaa tuuran baa tiimaba heshiiye, tabkiiyo wadkaadina ma ogi taagadu noqone. Laakiin yaa ilbiriqsi waa marbaa dhimasha kuu taale. Adigoo markii ciidda lagu tirahdaaye, qof waliba wixii uu tabcday yuu hortegayaay. Naf kastana togay beeratii tii Allaa sugide, waxba kuma tarayeen hadhow tal iyo saaxiibi. Iyagoo halkaa kugu yeerin baa tala la gaaraaye. Toobadii cabsidu waa intaa tubaha joogtaaye. Mar hadduu tagsado ruuxu waadii tacabkii ku yili. Tawxiidka eebbiya xaqa lagu tanaadaaye. Tagta iyo timaadaba haddii adaa Ilaah tuugin oo aadan tubta layra faraytuun laan raacin, ka muslimiinta iyo beentu waa kula tegaysaaye. Tilabada xayiga haw malayntaa kulayn adage. Waxaad tubaha joogtaaba waa tiradii koobnayde. Haddii aadan tub kala toosin karin, taada ka adkow. Wax tegey iyo timaado.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada ugu doorkaroon warka caawa ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal. Wejiga koowaad ee doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi oo lasoo gabagabeeyey, sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka oo ka hadlay. Kulan ciyaareed ka tirsan horyaalka kubadda cagta Beledweyne oo galabta ka dhacay garoonka kubadda cagta Laqanya ee magaalada Beledweyne. Sheekh Cabdulaahi Dowle Roosheeye Yare oo ka hadlay warar saacadii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada. Culamo udiin kulan ku yeeshay Beledweyne oo ku baaqay roobdoon. Ciidamada booliiska Haramcad oo howlgalo qorshaysan ka sameeyey magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka ugu waaweyn caalamkana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan. Maxaabiis isku dhexlaysay xabsi ku yaala dalka Ecuador.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 29-ka Sebtembar 2021, waa habeen ay sii baxayso Arbaco, ay soo galayso Khamiis. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaana idiin warami doona dhegaystayaal. Aan ku bilaabay wejiga koowaad ee doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta xerada Afisyooni ee Muqdisho ka dhacday doorashada lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi, kuwaasi oo ay ku tartamayeen badankood dad xilal ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale kuwo hore uu soo qabtay. Kursiga koowaad waxaa ku tartami lahaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Saciid Cumar Xuseen, balse waxaa tanaasulay Saciid Cumar Xuseen, waxaana kursiga kusoo baxay Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo cod gacantaaga oo 44 cod oo kusoo baxay. Kursiga labaad waxaa ku tartamay wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale Ibraahim Iidle Suleymaan, waxaana kursigaasi kusoo baxay Saalax Axmed Jaamac oo helay codad gaaraya 29 cod, halka Ibraahim Iidle Suleymaan uu helay 12 cod oo keliya. Kursiga saddexaad waxaa ku guuleystay codad gaaraya 25 cod Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaana la tartami lahaa Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari oo isna markaa helay 21 cod. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Brofesor Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ku guuleystay kursiga afraad ee golaha aqalka sare baarlamaanka tobnaad, isagoo helay 28 cod, waxaana markaasi ka guuleystay amaba uu ka guuleystay Cabdikariin Maxamed Xasan oo helay codad gaaraya 17.
Waxaa maanta soo gabagabowday, halkan kusoo gabagabowday doorashadii aqalka sare ee Somaliland oo aan ka qayb ahaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday senatarada 11-ka ah ee ku guulaystay tartankii maanta qaybtii hore ee lixdii hore ku soo baxay. Waxaan rabaa halkan marka koowaad inaan uga mahad celiyo odayaashii dhaqanka, oqaashii iyo ergooyinkii doortay sida sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka leh ee qiimaha leh iyo doortay. Halkan waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo siid oo iyaguna runtii qabtay shaqo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada amniga oo amniga sugayey. Waxaan u mahad celinayaa baxda saxaafadda. Waxaan u mahad celinayaa goobjoogayaasha. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaashaydii Ogeydeen ee faraha badnaa ee meel kasta joogay oo ay ugu kow ka tahay bahda saxaafaddu, aad iyo aad baan u salaamaya uguna mahad celinaya. Intaa kadib, habeenno badan aanu soo jeednay sida caadada ahayd, maalmo badan aanu soconaynay, kambeyn adag adag runtii oo aad u adag. Hadda aan idinla hadlayo 2 habeen iyo 2 maalmood waan soo jeedi, waana garan kartaan inuu siduu wadaa kaa tartanku. Kaasaanu ka soo baxnay, halka laga yaabo senatarada qaar iyagoo mashxarad iyo malxiis ah inay soo baxeen, annagu habeenne iyo maalmay nagu qaadatay. Runtiina saasay dalku u baahan yahay. Dalku wuxuu u baahan yahay inuu u guuro dimuqraadiyad iyo doorasho ay dadka la matelayaa ku kala saaraan qofka u shaqaynaya iyo ay leeyihiin shaqadaa noo qabo. Runtii waxaan is leeyahay waa tusaale fiican, tusaale fiican baa halkan ka dhacay. Waa arkayseen tartamadu siday u adkaayeen. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan halkan mar kale uga mahad celinayaa dadkii doortay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intii aani dooran iyaguna doortay walaalkay. Waxaan kaloo u mahad celinaya walaalkay Cabdikariin oo isaguna doorashada ka qayb galay, si hufan oo qurux badan oo sharaf leh u kaambeyn gareeyey, uga qayb qaatay, iguna hambeliyey. Isagana waan u mahad celinayaa.
Leyle Axmed Ismaaciil ayaa ku guuleystay kursiga shanaad ee senatarada ka imaanaya gobolada waqooyi ee dalka. Leyle Axmed Ismaaciil waxaa uu tanaasulay Maxamed Maxamuud Cabdi, iyada oo cod gacantaaga ku guuleysatay. Bilaal Idriis Cabdilaahi oo horey ugu fadhiyay kursigan ayaa ku guuleystay, waxaana uu helay 37 cod, halka Seyne Boqore oo la tartamayay si ay heshay cod gaaray 8 cod. Waxaa dhiman shan kursi oo lagu wado in maalmaha soo socda ay shaaciyaan guddiga doorashada gobolada waqooyi xilliga ay dooran doonaan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay doorashadii aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ee maanta ka dhacday xeyndaabka teedhnada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo qoraal soo saaray ayaa wuxuu hambalyo u diray lixda sanatar ee gobolada waqooyi ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku soo baxay doorashadii ka dhacday xeyndaabka teedhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey ergada iyo sidoo kale guddiyada maamulka doorashada sida xilkasnimada leh ay howsha u maamuleen, isagoona rajeeyay in doorashada ay ku dhimaato si nabadoon oo hufan. Waxaana ammaanaya ergada iyo guddiyada maamulka doorashada sida xilkasnimada leh ay howsha u maamuleen, waxaana rajaynayaa in doorashada noogu dhammaato si nabadoon oo hufan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Doorashadii maanta ka dhacday teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu doortay lix kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Somaliland, waxaana ku soo baxay sanatarada kale ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Saalax Axmed Jaamac, Brofesor Maxamed Ismaaciil Samatar, Cismaan Abuukar Dubbe, Leyle Axmed Ismaaciil, Bilaal Idris Cabdulaahi.
Mahadsanid Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Kulan ciyaareed ka tirsan horyaalka kubadda cagta Beledweyne ayaa galabta ka dhacay garoonka kubadda cagta Laqanyo ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa si habsamile u socda horyaalka heerka koowaad ee magaalada Beledweyne. Galabta waxaa wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee kale ah Dayax FC iyo kooxda kubadda cagta ee Iftin FC. Qaybtii koowaad ee kulanka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday gool iyo gool oo ay isla dhaafi waayeen kooxaha Dayax iyo kooxda kubadda cagta ee Iftin. Qaybtii koowaad ee ciyaarta, daqiiqadihii ugu horreeyey ciyaarta, kooxda kubadda cagta ee Iftin ayaa hogaanka waxa u qabatay ciyaarta, waxaana ciyaarta gool iyo eber ka dhigay ciyaaryahanka lambarka 9aad Shakuur Suarez. Isla qaybtii koowaad ee ciyaarta, mar kale kooxda kubadda cagta ee Dayax ayaa gool firikiga loo dhigay, waana firikigii tartanka ugu horreeyey ee ka dhasha, waxaana dhaliyey ciyaaryahanka lambarka 17aad ee Canshuur oo kubad cajiib ahayd duldhiga goolku waardiyaha ka ahaa Maryare.
Qaybtii koowaad ee kulanka ayaa waxay kusoo dhamaatay barbardhac garba siman oo gool iyo gool oo isla dhaafi waayeen kooxaha kubadda cagta ee kale ah Dayax iyo kooxda kubadda cagta ee Iftin FC. Qaybtii labaad markii dib la iskugu soo laabto labada dhinac ayaa waxay sameeyeen qabeeraad wanaagsan iyagoo abuuray fursado badan ee gool loo filan karay. Kooxda kubadda cagta ee Iftin ayaa waxay ciyaarta bedel kusoo gelisay ciyaaryahanka lambarka labaad Baahane oo bedel kusoo galay ayaa goolka labaad ee ciyaarta dhaliyey, waxaana uu ciyaarta ka dhigay Baahane 2 gool iyo gool oo ay sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Iftin ku horkacayso. Ugu dambayntii ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee kale ah Iftin iyo kooxda kubadda cagta ee Dayax ayaa waxay ku soo dhammaatay 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Iftin. Sidaana Iftin ayaa saddexdii dhibic garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium kaga qaadatay kooxda kubadda cagta ee Dayax FC. Dayax iyadu sanadkan aad bay u lidataa. Iftin guuldaradii ayay markan ka soo laabatay, galabta ayayna ugu dambayntii kaga guulaysteen dhigooda kooxda kubadda cagta ee Dayax. Berita galabtii waxaa wada balansan kooxaha kubadda cagta ee kale ah Ciisudiin FC iyo kooxda kubadda cagta ee markaa Dalxiiska FC. Labadan kooxood ayaa waxay kala haystaan, Ciisudiin ayaa haysato 3 dhibcood, halka Dalxiiska iyadu wax dhibica aysan haysan, waxayna doonaysaa berito inay dhibicun keliya ay hesho, halka Ciisudiin ay doonayso inay noqoto kooxdii labaad ee tartankan 6 dhibic gaarta.
Mahadsanid Cabduqaadir Yuusuf Xasan. Ciidanka booliiska dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Haramcad ee ku sugan magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa magaaladaasi waxa ay ka sameeyeen howlgallo socday in ka badan saacad. Ciidamada booliiska ayaa howlgalka inta badan ka sameeyay afarta xaafad oo ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, waxaana ciidamada Haramcad inta uu socday howlgalku ay baaritaan ay ku sameeyeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaalaya wadooyinka magaalada Jowhar. Taliyaha ciidanka booliiska Haramcad ee Jowhar, Nuur Ibraahim Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalka ciidamada amniga ay ka sameynayeen magaalada Jowhar uu yahay mid lagu doonayo xaqiijinta amniga magaalada Jowhar. Taliya Nuur Ibraahim ayaa tilmaamay in amniga magaalada Jowhar uu yahay mid wanaagsan oo laisku halayn karo, islamarkaana uu ku sugan yahay, ayna sii wadi doonaan howlgallo, waxaana uu shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa maalmo ka hor ka dhacay doorashada sanataro aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in magaaladaasi ay ka dhacdo doorasho laba kursi oo ka harsan kuraasta aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle. Culuumudiin kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay roobdoon. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Xilli qaybo badan oo ka mid ah dalka xilligan ay ka jiraan abaara iyo sidoo kale kuleelo daran ayaa culimo udiin maanta gelinkii dambe kulan ku qabtay Beledweyne waxa ay markaasi kaga hadleen sida arrimahaasi loo wajihi karo. Culimadani ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan waxa ay ugu baaqeen in ay iscaafiyaan, islamarkaana ay ku dadaalaan wanaag isfarista iyo sidoo kale xumaan iskareebista. Culimada waxa ay sheegeen amaba ay sidoo kale baaq ka soo saareen dagaalo beeleedyada xilliyada qaar ka dhaca qeybo ka tirsan dalka, waxaana ay markaasi tilmaameen in iyadoo dagaal uu socdo aysan markaa naxariista alle soo deginin, waxaana ay sheegeen amaba bulshada iyo sidoo kale beelaha dirirab ay ugu baaqeen in si shuruud la-aan ah oo alla kacabsi ay ku jirto ciloodhahaasi ay ku joojiyaan. Culimaudiinku waxa ay markaasi sheegeen in maalinta Axadda ee soo aadan la sameyn doono isusoobax roobdoon ah, kaasi oo alle lagu weydiisanayo in markaasi raxmadiisa uu bulshadan uu dhex dhigo. Qaar ka mid ah culimaudiinkii madasha ka hadlay ayaa arrimahaasi ka hadlay. Sidoo kale caalimka guud ee gobolka Hiiraan ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa.
Meeshan waxaan ka soo jeedinaynaa culmadii Hiiraan kamida, qeyb kamida, inta kalena ay nala qabto insha Allahu tacaala. Gobolka Hiiraan khaas ahaan degmadiis dadka jooga dhammaan waxaan u soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa kow, nabadgelye in la helo oo nabadgelye caama ay sameeyaan, deris deriska loo heshiyo, qabiil qabiil loo heshiyo, wixii goono loo heshiyo. Heshiiska nabadgelyada markii la helo, coloosha ay fiyoowaato, Alle wuxuuna siinaya barwaaqo fara badan, roob iyo nicmo Allana siinaya. Mar haddii buqdi cadaawo ay taagan tahayna, Waa sida haddaan ku sugnay abaar iyo dhibaato farbadin, colaad way sii siyaadaysaa meeshan. Marka waxaan ku soo jeedinaynaa kow baag nabadeed reer Hiiraan, khaas ahaan degmada dadka ku sugan, noocii ahaataba wixii dhibaato wada in laga heshiiyo, waxaan maclan la'aanta dadka loo laynay laga dhaafo, wixii naga dhacdha kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkaan u soo celino sala Allahu calayhi wasalama. Madaasaan soo jeedinaynaa. Adduunye aakhiran waan ku liibanaynaa. Alla qur-aankiis wuxuu ku sheegay dadkiin mu'miniinta ee towba keena, alla u soo laabta. Sifadaa toobada hadday la timaadaan, xaqiiqo waxaad ku tihiin inaad liibantaan adduunye aakhiro. Liibantaas adduunye aakhiro waxaa lagu gaari karaa inaan isu soo laabanno, inaan iscafino, in Ilaahay daraaddiis aan u cibaadaysano, Ilaahay daraaddiis alla aan u barino, abaarta inuu Ilaahay nagu kor yeelo, xumaanta Ilaahay naga zuuliyo, khoofkan i farahan faraha badan dhibaatada Ilaahay amni nooga bedelo. Yaa towbadaa lagu gaari karaa. Maa waqaca min dembin ilaa maa waqaca ilaa min dembin wamaa rufica ilaa bitowba. Wixii dhaco xumaan oo dhici maayaan ilaa dunuub oo addoomanka sameeyeen daraadooday ku dhacaysaa.
Sheekh Cabdulaahi Dowle Rusheeye Yare ayaa ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya warkan.
Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle Rusheeye Yare oo maalmihii ugu dambeeyey howlaha cilaajkii qur-aansaarka ka waday magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo waxba kama jiraan uu ku tilmaamay. Waxaana uu shaaca uu ka qaaday in deegaan ahaan uu kasoo jeeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala naga dhigay dad islaam ah, noo doortay an jacalana min khayri ummati alanaam. Ilaahigii subxaana wa tacaala ee noo doortay ummadaha ummadda ugu khayrka badan inuu Ilaahay naga mid yeelo waa nicmad gaar weeye ayadana. Ilaahay subxaana wa tacala baan naga mahadinaya tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala halkan inaan baaqaan oga diro ama fariin ama tawsiya oo dardaaran uu yahay carabiga marka la fasiro dardaaran, taa oo maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Waxaana ka wadaa shaqadii cilaajinta ahayd ee ummadda muslimiinta loogu gargaarayay. Ilaahay subxaana wa tacaalana mahad iskale, anigoo nabad qaba halkan isoo gaarsiiyey, anigoo nabad qabana shaqadii ummadda muslimiinta aan u hin jiray aan ka bilaabo. Inta magaalada aan soo galay xaqiiqatan ama shaqada aan ka waday maanta waa 11 ama waa 12. Xaqiiqatan waxyaabo badan baan la kulmay oo maaragtay dacaayadaad ah oo maaragtay ku dheganaasho aniga liigu dhegnaanayo ee aad laygu mashquulay. Xaqiiqatan kamaanan hadlin, mana rabo haddana inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin Arbaco wey, shalay Talaaday ahayd, maalintii Talaada shalay ahayd way tagto, hadda ma soo noqonaysa dib loogu laabto. Kadalika waxaan ka soo qaaday marka dhegnaashihii aniga lagu daba dhegnaa, waxaan ka soo qaaday Talaadadii shalay tolo tagtay oo kale aan ka soo qaaday. Ama laakiin xaaladda maanta jirtaan rabaa inaan ummadda muslimiinta aan u bidhaamay biidnillahi tacaala. Meelo badan waa la ii soo maray, siyaabo badan waa maaragtay weerar waa laigu soo qaaday, hadday af noqoto iyo haddii maaragtay wax sheegid noqoto intaba. Laakiin wax jawaab ah inaan ka bixiyo go'aankayga ma ahayn, mana aha go'aankayga. Laakiin hadda waxaan rabaa ummadda muslimiinta ah ee ku dhaqan gobolka Hiiraan in maaragtay aan ka wacyigeliyo arrinta hadda ugu dambaysay oo maaragtay lisla dhexmarayay magaalada iyo maaragtay social media lisla dhexmarayo, taa oo ay tahay sheekada inay isu bedeshay qabiil, ciyadan billah. Ilahay baan ka magangelayna tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka buu la hadlayaa, gaal iyo muslim uma kala saarin. Ilahay tabaaraka wa tacaala yaa ayuha annaas, Ilahay wuxuu yidhi dadow, dad haddii la yidhaahdo rag, dumar, yar, weyn, gaal, muslim baa soo gelay. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle Rusheeye Yare ayaa ugu baaqay cilaajyada dalka, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, inay u naxariistaan bulshada kuwooda danyarta ayaan awoodin lacagaha. Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle Rusheeye Yare waxa uu kaloo carabku ku dhuftay in maalmaha qaar si bilaash ah uu ugu shaqayn doono shacabka magaalada Beledweyne ee gaaray xaruntiisa qur-aansaarka Daarul Towba.
Marka waxaan isu dardaarmaynaa nafsadeyda iyo nafsadihiinaba ee dhammaan walaalaha muslimiinta ee daaban doona ama haddabay dhegaysanayaan intaba, Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiis, Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisi waa wasiyatu alawaliina waalaakhiriin. Ilahay tabaaraka wa tacaala baa yidhi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qaybaheeda kala duwan si toosa ayaad nooga dhagaysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu doorkaroon caawa ayaa noqonaya, saaxiibayaal. Inta la xaqiijiyay 24 ruux ayaa ku geeriyootay weerar rabshado watay oo ka dhaca xabsi ku yaalo dalka Ecuador oo ka mid ah wadamada Latin America. Warbaahinta dowladda ayaa ama baahisay in maxaabiis ku xirnaa xabsi ku yaala gobolkaasi ay dhexdoodu ay dagaalameen, kadibna ay taasi ay keentay dhimashada 24 maxbuus iyo sidoo kale dhaawacyo tiro kale oo aada u badan. Telefishinka dowladda ayaa laga daawaday muuqaalka maxaabiistan oo israsaaseynaya xabsiga dhexdiisa, kadib ciidamada dowladda xog oo ku galaya 40 maxbuus oo kale. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn qaybaheeda kala duwan, si toos aad nooga dhagaysanayseen. Taariikhda milaadiyadu caawa ay ku asaysneed 29-ka Sebtembar 2021. Maxamed Cismaan Maxamuud oo idiin waramaya warka caawa waxaa soo saaray wariyaha iyaga Shaafici Cali Xurow. Intaa warkankiisa xigaan ku kulmi doono dhegaystayaal, nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.